Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta hor YouTube, soo dhawaada. Asxaabay, hadda meeshaan live uga socdaa, live waxaa u socdo gantaalkii, waxa waa rocketkii Chineska ay diraayeen ee kasoo laabtay hawada. Hadda cabaar intaan daawanayay, yacni qaaradda North America iyo Latin America oo laysku daray oo wuxuu isku gudbayey wax 10 daqiiqo ka yar. Xawaaraha uu ku socdo waxaa la dhahay halkii ilbiriqsi wuxuu jarayaa over 7 kilometers. Waa aad uu xawaarihiisu u socdaa. Hadda marka saa ujeedno dhinacan hadda Africa ayuu usoo socdaa, waa kaasaa hoostaasuu maroyaa. Africa iyo Soomaaliya adiga 10 daqiiqa ka bacdi Soomaaliya waa hoos maroyaa. Marka asxaabay, soonaa lagu jiraa, Qur-aan akhrista, Ilaahay barya. Bahalkan dhibaatadiisa inaysanna soo gaarin. Waa ogtay, annaka Afrikaana iska nahay, dhib ma qaadan karno. Annakaa teeniya dhib nagu filan haysano oo baahida ka jirta Africa taas dhibaato ugu filan. Laakiinse kan hadduu yimaado dad badan waa xasuuqaya. Hadduu hal magaalo kusoo dhaco, yani dhibaatada uu gaarsiin karo aa aada u weyn. Wax dowlad caawinaysaana ma jirto, wadan caawinaya iyo wax ag u agmaanaya ma jirto. Meeshu ku dhaco waa burburinayaa le. Sidaa sheekada ku maqlan, waxaa la dhahay bahalka gantaalka wuxuu dhirkiisu leegyahay waa 30 feet. 30 feet marka waxay noqonaysaa, 30 feet waa garan kartaan, waa qofka cagtaas inta la eg tahay buu 30 xisaabi karaa, 30 tallaabo camal. 30 tallaabo waa adiga waa ilaa iyo halkaan iyo geeskaas oo kale wuu cabaab u dheer yahay. Awooddiisa marka uu culayskiisa uu leeyahay waa 21 tan. 21 tan waa garan kartaa, aaday culus tahay. Wax hadduu xitaa dabaq ama area kusoo dhaca isagoo hawadaas ka yimid ku dhaca meel, waxa waaye kala jarayo, ku habsanayo. Marka hadda Latin Americadii waa kasoo tagay, Africa hadda waxay loo soo jiraa. Bahalka xawaaraha uu ku socdo inaba caadi maaha. Asxaabe, gantaalka waa ujeedaan siduu u socdo, waa kaas. Marka hadda kan gantaalkiyo saxa ma ahan, laakiinse waa sawir lagu sameeyey. Linekaas ayuuna ku socdaa Suuda Atlantico, waa badda uu hadda kor maraayo. Cabaar ka bacdi muxuu soo gelayaa? Africa ayuu kusoo bilaabmanayaa, Africa wuu hoos marayaa. Waa kaas. Marka maapka adduunka isagoo hadda saan ah waa ujeedaan. Hadda Latin America, North America, waxaa dhan waa soo maray, korkoodu soo maray. Cabaar ka bacdi Africa saas uu soo hoos marayaa, dhinacaas haddana Australia iyo saas u gelayaa. Mar labaad buu soo wareegayaa. Mar labaadka uu soo wareega marka meeshaan oo kale markuu maraayo ama Africa ku aadan yahay ama Yurubtaas ku aadan yahay, waa marka uu atmospherekan aad kasoo dhexgelayo, uu wax jabsanayo. Because maxaa hadda ka artay? Estimated time meeqaa la dhahay? Intaasaa la dhahay. Timekii waa lagu daray. Haddaba waxaan dhahay waa 3 saaca baa ka dhiman, laakiinse hadda way ku dareen. Waxay dhaheen 9 saacadood ayaa ka dhiman iyo 35 daqiiqo ayaa ka dhiman aa la dhahay. Yacni ayaga laftigooda qiyaasta ay bixinayaan waa qaldanta, waxay noo sheegaan wax ka jira ma lahan. Laakiinse inuu soo dhacayo, uu soo laabanayo, taas shaki kuma jiro, waa wax lama huraan ah. Marka dhibaato kastoo dhacda, hadda maanta waxaa la dhahayay helmet waa taqaanaa, koofida oo kuwa mootooyinka qaato oo protectionka ah hala xirto. Oo okay, gantaalkaa soo dhacaya helmetka ma celin karaa? Maya la dhahay. Laakiinse atmosphereka oo aadka markuu soo galo bahalkan fractures u kala baxay oo qarxaya. At least qaraxyadaas sidii dhalooyin ama dhagaxan kuusoo daadanayo kale ayay noqonaysaa. Marka dhibaato kuma keenaya la dhahay. Helmetkana wuu fiican yahay. Haddii qofkii helmet qaadan karo, heli karo, ha xirto. Yaana la hilmaamin mask laftigiisa. Waxaan awalba coronavirus China noo keentay, haddana gantaalkan waa mid ay China wado. Hadday rabaan cudur ay kusoo dhex qarin karaan. Cidahaas imtixaan waa kuwaas, Ilahay hadday qabto. Hadda waa kana Afrika hoosteeda waxay usoo jiraa, uu marooyaa. Cabaar ka bacdi marka haddii la dhahay 9 hours haddii la sheegay, that means bahalkan ugu yaraan ilaa iyo laba ran oo kale oo adduunka uu kusoo kor wareego waa gelayaa.
Asxaabay, baalkan adduunka waana wareeriyey. Horta aniga tii ugu darneeda xalay ugu dhacday, anoo magaalada markaas ka imid oo guriga imaaday waxaa dhacday, waa fadhiyay, roob roob yar tixtixira bilaabmay. Marka xalayna lixaa la tukanaya, habeen horena shanaan tukanay taajud. Marka taajudna markaas ma la gaarin, waa iska sugeyn. Waxaas dhahay marka roob roobkan maasha Allah, Ilaaha keena khayr waaye. Adiga tixtixir waa roob roob badan xitaa ma ahayn. Hal mar ah waxaa guriga daaqada iyo albaabkii kasoo galay hillaac weyn oo baxaya. Wallaahi waa booday, waa naxay. Waxaas dhahay gantaalkii maa Nairobi kusoo dhex dhacay oo la sugaayay. Anoo naxsan isla ilbiriqsi wax yar ka bacdiba biriq daba socotaa maqlay. Markaas waan dareemay inay tahay biriq soo dhacaysa iyo waxaas. Laakiinse bahalkan tensionkiisa adduunka dhan uu qabsaday. Annaka keliya maa wax ka baqanayo, adduunka dhan waayo. Qaar waxay ku leeyihiin horta hadda waxa la Africa hadduu soo dhaco laba meel buu kusoo dhacayaa baa la sheegay. Ilaahay baa og. Kuwan cidahan aniga ma aaminsan, gaalo waxay rabaan ba iska sheegaan. Laakiinse sida ay saadaasha sheegaan, laba wadan oo islaama oo kulle dad Soomanaya sheegeen wuu kusoo dhacayaa lacala haddii Africa kusoo dhacdo. Labada wadan waxay dhaheen mid waa Libya, midna waa Sudan. Ilahay waxaan ka baryayaa horta wax ibni aadanaba meel uu joogaba inuusan horta Ilaahay ku keenin, because gaal islaam ba dadka Ilaahay baa abuurtay. Laakiinse baalka waa dhib baday hadduu soo dhaco. Wadamada kale ee islaamka la sheegayna hadduu Middle East ku dhaco suuragal waxaa la waa Lebanon, waddanka la dhahay Libnaan. Intaas waxay kasoo baxsan wadamo kale oo islaam soo sheegta ma garanayo oo uu ku dhici karo. Laakiinse Maraykanka isagana waa looga boqonayaa, Madrid Spain waa looga boqonayaa, Turki sidoo kale iyadana waddan islaam waaye, laakiinse almost Turkiga waa laga horeeya, wadamo badan baa ka horeeya. Marka saadaasha wax soo dhow maahan. Marka asxaabi, bahalkan Ilaahay hanaga qabto, dhibkiisa waa badan yahay. Kolley intaas wixiisi dheerna kolley caawa kolba xaaladda meeshay marayso waa la socon doonaa oo waa idin soo duubaya hadduu Alla yidhaahdo. Bal la socda idinkana, kolley dhinacna Qur-aan ka soo akriya, noo soo duceeya bahalkan inuu Ilaahayna dhinac mariyo, uusan noo keenin. Hadda waa ujeedeen, wax yar ka hor waxaa idiin sheegayay siduu hadda Africa usoo marayo. Waa ujeedaan already ya Africa waa soo gaaray, waa kaasaa. Yacni annakana waddankeeni waa kaasaa. Ya waa ujeedaan, waddankeeni waa kaas. Marka cabaar ka bacdi waddankeena waa hoos marayaa, agteena ma noo dhowa. Meesha noogu soo dhowo ag mari karaa waa Madagascar oo annakana noo dhow, laakiinse taas dhib ma lahan. Saacadaha haddaa waxaan rajaynayay afurka marka la gaaro oo la afurayo inuu bahalkan adduunka kusoo dhaco oo la arko, because waa la arki karaa maqribna waa iftiinkiisna waa la arkaya. Xitaa hadduu waddan qaarad kale xitaa kasoo galaayo, atmosphereka oo aadka markuu soo galo waa qasab, hilaaciisa waa la arkayaa. Laakiinse hadda waxay ku dareen 3 hourskii, waxaa lagu daray another 6 hours, waa total complete waa 9 hours, 9:30, after 9:30 minutes. Hadhow tole saakaba saad subax markaa seexday waxay dhahay 10 saacadood kabacdi soo dhacaya. Nimankan waxay rabaan horta noo sheegaan, waa beentooda waa badantay laftigooda. Laakiinse insha Allah kolba meesha uu maraayo wax waa la socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo.